Xiisadii siyaasadeed ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa heerkii ugu xumaa gaartay taniyo markii uu bilowday murankii u dhexeeyay labada dal ee dhinaca xuduudaha badda, taasoo soo jiitamaysay muddo 10 sano ah. Warbixintaas waxaa noo eegaya waryaheena Yuusuf Cabdishire.
Khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeray, wuxuuna salka ku hayaa arrimo ku saabsan muranka lahaanshiyaha meelo ka mid ah xadka dhinaca biyaha ee u dhexeeya labadan wadan. Dowladda Kenya ayaa Sabtidii u yeeratay danjiraheedii u fadhiyay Soomaaliya, iyadoo sidoo kale safiirkii Soomaaliya ee Kenya ku amartay inuu dalkeeda ka baxo. Waxay tallaabadaasna u sababaysay eedeyn ay Soomaaliya ugu jeedisay inay beecinayso saliid ku jirta dhul ay Kenya leedahay. Balse waxaa soo baxaya aragtiyo xoog badan oo sheegaya in Kenya arrintan ay uga gol leedahay si ay Soomaaliya ugu cadaadiso in muranka badda ee labada dal u dhexeeya wadahadal hoose laga furo. Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ee magaceeda loo soo gaabiyo ICJ ayaa waxaa horyaala kiis ku saabsan arrintan, taasi oo la filayo in go-aankama dambaysa ay kasoo saarto cidda sida saxda u leh dhulbiyoodkaasi. Kiiska maxkamadda ICJ ka hor, Kenya waxay ku doodaysay in dhulbadeedka ay Soomaaliya heshiis kala saxiixatay hanaanka xalinta muranka badda, balse Soomaaliya ayaa arrinta ka biyadiiday oo go'aansatay in xaajada ay korgeyso Maxkamadda Caalamiga ah ee Qaramada Midoobay. Kenya waxay dhankeeda maxkamadda u gudbisay kiis ay uga soo horjeedo in ICJ ay furto dhagaysiga dacwadda. Safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaana dib ugu laabtay Muqdisho kadib markii ay dowladda Kenya amar ku siisay in xafiiska albaabada loo laabo, islamarkaana uu faarujiyo Kenya. Waxaa lagu soo waramayaa in shirar ku saabsan arrintan ay hadda maanta ka socdaan madaxtooyada Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana la filayo inay war ka soo saarto. Ila wareedyadu waxay sheegayaan in go-aanka ka hor Kenya ay dowladda Soomaaliya u dirtay warqad ay uga doonayso in ay raaligelin uga bixiso arrinta biicinta shidaalka, dibna uga laabato. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa ka gaabsatay inay ka jawaabto walaaca Kenya ay qabto. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli uu dib ugu laabtay shalay magaalada Muqdisho wasiirka batroolka iyo mas-uuliyiin kale oo Londonka kasoo qaybgalay shir lagu soo bandhigayay khayraadka shidaalka ee Soomaaliya, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ayaa ka midaysan aragtida ah in Kenya aysan lahayn dhulbadeedkaasi, islamarkaana ay ku doonayso si cadaalad darraa. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka raadiyaha SBC, Garowe.